Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Alaaba inooga soo warama Muqdisho.
Jenaraal Cali Suldaan Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hadlay Kalsan TV. Waxa ayna ka digeen sii socoshada xiisada ka aloosan Galmudug State. Waxa ay ku taliyeen in dowladdu ay ilaaliso midnimada shacabka Galmudug. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda dhexdhexaad ay ka noqoto muranada ka dhex jira mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi.
Waxaan soo jeedin lahaa saxaafaddiina inaad door fiican ka qaadataan, shacabka Soomaaliyeedna ay door muhiima ka qaataan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan la yidhaahdana, maalmaha soo socda waxay noqonaysaa in si dhaba looga wada hadlo xaaladda adag ee dalka ku jiro. Shacabka reer Galmudug waxaan u dirayaa madaxweynaha, maamulka, baarlamaanka iyo shacabka reer Galmudug gudaha iyo dibaddaba waxaan u dirayaa in ay isku tashadaan, maamulkoodana badbaadiyaan, lana yimaadaan qorshe midaysan oo ay dalkooda iyo deegaankooda ay ku horumarinayaan. Galmudug dhismaheedu wuu ka duwan yahay dhismayaasha dowlad goboleedyada kale. Waad ogtihiin, Galmudug Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna iyo kuwo kaloon intaasoo dhan ahayn oo laysu geegeeyey ayay ahayn. Wakhti badan iyo muddo badanna lagu bixiyey xilligii wasaaradda arrimaha gudaha anigu aan joogo. Dhismaha Galmudug wuu ka duwan yahay dhismayaasha dowlad goboleedyada, waxaana loo baahan yahay Galmudug in lagu ilaaliyo meesha ay joogto. Haddii la dumiyo oo dhibka lagu wado uu ku sii socdo, waxaa dhacaysa inay adkaan doonto in isu soo celiyo. Shacabka reer Galmudug, madaxweynahooda, maamulkooda, dowladdooda, guda iyo dibadba waxaan u dirayaa: waa laydinku dhex jiraa, xaaladdiinuna khatar bay ku socotaa, inaad arrintaa ka taxadartaan ood gacmaha isqabsataan idin soo jeedinaya haddaad reer Galmudugtiin. Maamulada kalena waxaan u soo jeedinayaa inay midnimada ka shaqeeyaan oo isku tashadaan oo ilaashadaan maamuladooda. Dowlad goboleedyadu waa muhiim. Waddankan dowlad goboleedyo iyo federaal waxaa looga dhigay haddii dowladda dhexe ama dunto ama ay shaqadeeda qabsan weydo inay badbaadaan dowlad goboleedyada oo shacabku uu badbaado oo aan dhibaata gaadhin, oo sidii 91-kii dhacday, haddii dowladda dhexe dunto dalkoo dhan aanu dumin. Sidaasi darteed maamulada iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka waa in ay nidaamkooda ilaaliyaan, iyagoo dastuurka ilaalinaya, maxaan ku idhaahdaa, danaha shacabka iyo deegaamada ay matalaan la ilaalinaya. Intaasoo dhan waa la iswaafajin karaa, wax isdiidaya maaha. Dabcan xadgudubka dastuurka ee laga hadlayaa waxa weeye dowladda dhexaa la rabaa inay ilaaliso dastuurka. Hadday dowladda dhexe dastuurka ku xadgudubto, inta kalena waxay noqonayaan iyaguna inay tallaabada ay rabaan qaadaan. Waxaana muuqata dowladda dhexe inaanay fahamsanayn sida loo ilaalin lahaa dastuurka.
Baryahan waxaa bilowday khilaafaad soo dhexgalay dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ayaguna Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in arrimaha noocaasahoo la isku haysto khilaafaadka ah in ay dhibaato kala dhaliyaan ee dalka Soomaaliya ay dhibaato ka dhaliyaan. Waxaan aad iyo aad ugu sheegahayaa dhammaantood, khaasatan anigu maamulka aan hadda ka tirsanahay ee maamulka gobolka Galmudug la yidhaahdo iyo dowladda, waxaan ugu baaqahayaa inay wanaag iyo sharaf ka wada shaqeeyaan. Maamulka Galmudugna waxaan leeyahay waa in dowladda aan la dumin. Waxyaalaha waxaan marnaba dhici karin waxay tahay in la abaabulo dad ku hadlahaya waxyaalo dowladda dhibaato u keenahaya, qalad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, qalad ku ah dowladnimada, meel uga dhachaya. Arrintaas waxa weeye marnaba ka suldaan ahaan anigu raalli kama ahi. In badan ee dalka iyo dadka joogtaahuna raalli kama ah. Ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada dugsanaysaahuna raalli kama ah. Marnaba meesha kuma jirto in lagu hadlo wax duminahaya dowladnimadeenna, qarannimadeenna iyo sharafkeenna ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Cabdirasaaq Aadan Quslay, Kalsan TV, Muqdisho.